30 arday wax ka bartay qaar ka mid ah maxaahidda dalka islamarkaasina ka helay deeq waxbarasho dalka Sacuudi Carabiya ayaa munaasabad casho sharaf oo sogotina loogu qabtay magaalada Hargeysa. 30kan arday ayaa deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda Al Qasiim ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, mas'uuliyiinta dalladda ay ku midoobeen maxaahidda culumta shareecada dhiga iyo weliba marti sharaf kale oo badan oo ay ka mid ahaayeen culimada waaweyn ee Somaliland iyo ardayda iyagoo helay deeqdaasi waxbarasho. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee ardaydani heshay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex, kana mid ah mas'uuliyiinta maxaahidda waaweyn ee shareecada lagu barto ee dalka.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa, u soo dhoweynaynaa, dhinacna ka sawootinaynaa ardayda maanta halkan fadhida ee nasiibka u yeelatay inay tagaan magaalo ka mid a magaalooyinka cilmiga, waxa weye gobolka Qasiim ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, oo insha Allahu tacaala ay u tegayaan waxbarasho jaamacadeed amba deeq waxbarasho ay ka heleen. Ardaydaas maanta baxaysaa waa arday tiradoodu ay tahay 30, iyadoo ay jireen arday yani waxa weeyaan baasaboorradooda oo ka dhacay awgeed laftooda fursadda u soo baxday uga maqnaaday oo waxa weeyaan markii dambe aanay u soo bixin, laakiin inta insha Allahu tacaala berri Hargeysa ka amba baxaysaa waa 30 arday weeye. Ardaydaas oo waxa weeyaan ardaydii ka baxday macaahidda shareecada ee waxa weeyaan waddanka. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa maanta ardayda halkaa fadhida magaalooyinkii iyo gobolladii cid ka maqan ma jiraan.
Geestoodiiguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo madaxda maxaahidda dalka ee lagu barto shareecada iyo weliba ardaydii iyaguna deeqda waxbarasho ka helay ee jaamacadda Qasiim ee dalka Sacuudiga.
Aanan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu sii socon doono. Wuxun baan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigaas haynoo barakeeyo. Ilaahay maaragtay haynagu ilhaamiyo inaynu mid ka badan gallo.
Ummad runtii cilmiga weelkeedii hayso wey. Akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan baa runtii aad iyo aad wax badan bay soo kordhiyeen culimmada ayada idinka horreysay, idinkuna waa idinka filaynaa taa iyo mid ka badan.
Qofka hadduu aqoon leeyahay oo uu sheekha yahay ama uu dhakhtar yahay oo aqoon leeyahay, ummaddu waa ka wada dambaysaa. Laakiin hadduu qofku shahaado weyn uu sito laakiin waxba loo soo roganaynin, waxba soo kordhin maayo. Saa daraaddeed waktigiina waxaa ku bixisaan cilmiga aad baranaysaan inaad cilmi baadhisna ku dartaan, maktabadda aad gashaan, wakti aad yeelataan. Arrintaasi waa arrin aad u muhiima weeye.
Aqoon marka laga hadlayo diin iyo barashadeed ama culimada Soomaaliyeedba runtii marka laga hadlayo, waxa ugu horeeya qofka xerunimo wax ku soo qaatay ee kutubtii xalaqaadka soo qaatay ee jaamacadna hele ee jaamacadna ugu biirto.
Mar haddaad rixlaysateen ood cilmigaa u rixlaysateen, saaxiibkiinu waa inuu noqdaa kutubta iyo baxdiga, sidaa Sheekh Ciise khayr Allah siiya uu idiin sheegay.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland.
Kolley cilmi la barto cilmigii ugu fiicnaa baa u baxasaan, meel la tagana meeshii ugu fiicnayd baa u baxasaan. Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii u barakeeyey. Markaa ducada insha Allahu tacaala ikhlaaska iyo dadaalka bixisaan bay ku xidhan tahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada culumta shareecada ee Islaamka iyo weliba waxbarashadan bilaashka ah ee ka heleen dalka Sacuudi Carabiya 30ka arday wax ka bartay maxaahidda dalka.
Waxa weeye wax ka qiimo meel qiimo leba tegaysaan, waxa ugu qiimaha badnaan waa u baxaysaan. Waxaan ka sugaynaana waxaa qiimaha badan iyo cilmiga aqoonta iyo aqoonta wanaagsan keeni doontaan insha Allah inaan ka faa'iidaysano, dalka iyo dadka looga faa'iideeyo. Intaanu jirno Ilaahayna ayuunbuu khayrku inoo jiraa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.